Duqayntii ugu cuslayd ayaa lagu hayaa, waa la bamgaraynayaa, way holcaysaa. Marka ha loo duceeyo. Qaramada Midoobay iyaguna waxay meel mariyeen qaraar xabad joojin ah, kaasoo ay keeneen Ururka Iskaashiga Islaamka iyo waddamada Carabta. Dood badan ayaa ka dhalatay, laakiin markii ugu dambeysay qodobkaasi waa la meel mariyey. Ha la meel mariye, sidee loogu dhaqmi doonaa? Taasaa su-aal ah. Maxay qaban karaan? Yani waa la meel mariyey, Maraykanka oon ogolayn iyo waddamo fara badan oo Israa'iil taageersan, laakiin maxay qaban karaan? Maxaa ficil oo geysan karaan? Qaraarkii waa la meel mariyey, xabad joojintii bani aadanimo, laakiin xabaddii weli way socotaa, magaaladii way qaacaysaa. Gaza dhibaatooyin baa jira, waad u jeedaan cawada cirka iyo dhulka macnihii hurdi bay noqotay oo holac baa ka baxaaya. Maxay marka qaban karaan waddamada Carabta ah? Hadday wax qaban karaan, walaalahooda ma arkaysa xuduudaha may ka xiran lahaayeen? Marka kolley qaraarkaasi waa la meelmariyey, laakiin maxaa natiijo ka dhalan karaa haddii qaraarkii oo la meelmariyey xabaddii weli ay socoto? Ha loo duceeyo. Villa Soomaaliya ayaan bursan doonaa waxaa meeshaasi ka jira, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Xarunta Villa Soomaaliya cawada shir ayaa ka dhacay. Waxaa shirkaasi isugu yimaaday Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad wuxuu yidhi: ciidamadii NISA ee xafiiskaaga ka shaqaynayay ee saraakiisha waan soo fasaxay, toos bay u howlgalayaan. Hadaaye waxaan idiin sheegnay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, 3 maalmood ciidamadii NISA ka shaqaynayay xafiiskiisii yacni uu waayey, kadibna Mahad Salaad uu la kulmay. Mahad iyo isagu meel xun ay kala gaareen. Anaa reebtay uu yidhi, go-aankaas anaa macnihii gooyey. Haddaba Xamse isaguna way noo taallaa, way noo taallaa, kadib inuu golaha wasiirada shir deg dega isugu yeeray. Haddaba ciidamadii waa la fasaxay in xafiiska Xamse ay sidooda u yimaadaan NISA, laakiin Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre kala shaki weyn ayaa dhexdooda yaalla. Wax heshiisoo yihiin ma jiro oo heshiis ma ahan meeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hadlay. Waxaa la yidhi madaxweynaha dalka waa uu ka maqan yahay, guddoomiyaha baarlamanka waa uu ka maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, madaxdii dalkao dhan way maqan yihiin. Hadda haddii ma arkayse kulan aad yeelataan adigii golaha wasiirada, taliyaasha haddii xilka laga qaado mid ka mid ah, meesha way isku qasmaysaa. Dalkan ciidamo fara badan oo caraysan baa jooga, afgembi baa dhalan kara, inqilaabaa ka dhalan kara. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kaleoo joogta hawshan ha ahaato. Kulankii maalinta berri ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee golaha wasiirada uu u digay in wasiirada qaar xilalka laga qaado, in ma arkayse macnihii taliyaha NISA Mahad Salaad ee ma arkayse xilka laga qaado, soo jeedintii ay sameeyaan xilka qaadista. Kulankaasi waxaa la yidhi ilaa iyo amar dambe Xamsow baaji, marka aan wada joogno ayaa hawshaasi la geli karaa. Marka kulankii maalinta berri ah ilaa iyo amar dambe Xamse Cabdi Barre waxaa weeye digniinta aad aragteen in golaha wasiirada si emergency ah, deg dega ay u kulmayaan, waa la baajiyey. Waa uu nusan yahay. Nus ma taqaanaa? Turubka weligaa ma dheesha. Anigu haddaay markaan soo galayo waxaan ku dhahay warqadahan aad aragteen golaha wasiirada loo diray kulankan sidaasay ujeedkoodu tahay, laakiin wax way isbedeli karaan. Saasaan sheegay aniga. Kan baajinayana ma ahi, kan fulinayana ma ahi, wariyaan ahay. Haddana mar walba warka meeshuu marayaan kuusoo tabinaya. Marka Mahadna wuxuu soo daayey saraakiishii iyo ciidamadii xafiiska NISA ee macnihii ra-iisul wasaaraha ka howlgalayay. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrena kulankii beritoole ilaa iyo amar dambe inuu baajiyo ayaa ma arkayse macnihii loo sheegay. Kulankaasi beritoole sida la isku ogyahay, haddaan wax isbedelin, Fadhiga degdega ee golaha wasiirada loo digay beritola wuu baaqan doonaa. Hadduu xataa lacag la qabsoomo, xilka qaadis ma la samayn doono. Wax xilka qaadisa oo la samaynaayo haba yaraatee ma jirto. Qodobkaas isaga ah waxaan u soo galnay, ma arkaysa, inaan idinka dabageyno, haddana waad ogtihiin. Marka macallinka lugeeya shalay saasuu yiri iyo xalay, saakana waxba ma dhicin haydhihina. Inaan nafsadayda istuuraan rabaa hadda aan seexdo. Marka laakiin inaan xaaladda villada kulamadii ugu dambeeyey idinkoo akhbaarta haysta inaad ku seexataan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaguna Qadar tuuganimo inuu ku tegay baan idiin sheegnay. 2 saacadood ayuu, ma arkaysa, meeshaasi la soo joogay qolyaha qadariyiinta, weliba amiirku la kulmay. Haddaba waxaan idinka dabageynaynaa sababta macnihii uu u tegay iyo wixii dhex maray Xasan. Wuxuu yidhi Maxamed Alcadaala, Mahad Salaad laga qaadayo, laakiin golaha wasiirada isbeddel baa lagu sameynayaa. Ha, okay. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud $5 milyan oo tuugsi ayaa la soo siiyey. Amiirka wuu ku ooyey, wuxuu yidhi: "Aniga dagaal ayaan ku jiraa, dagaalkii ciidankii lacag uma haayo, idinkaana kabi jiray, idinkaana caawin jiray, yaa amiir, yaa suldaan." Af carabigii buldaanuna uu ku hadlay. Aniga af carabiga ma aqaano, laakiin af carabigii ku hadlayay, annaga waa ag joognay. Yaa amiir, yaa anta cami, cami, cami uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jir ah, nin isaga ka yar ama isaga la mid uu leeyahay cami, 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 naxnu juucaan kathiir, cami, naxnu tabcaaniin, cami, ma arkayse, banaad kathiir, cami, gabdhaan idiin soo diraynaa, cami, kaalmo, cami, ma arkayse, bunduq nuriid, cami, ma arkayse, macnihii naxnu xarb, ma arkayse, filduur wal, ma arkayse, al-Shabaab wal maalinguur wal kaba ku waxbuu akhrinayo alkaba ku tukada hada khatiir, khatar cadiim, ma arkayse, maalinguur kasiir kasiir uu dhahay kasiir cadiim. Wallahi, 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 cami, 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 naxnu maca Qadar, laa nuriidu Imaaraat. Imaaraadka tuuganimo ugu socda haddana ogow. Bal adiga wax ka dhindhinkaan Imaaraad waa is soo daynay, hada Imaaraad ma kuways, Imaaraad maca Israa'iil, waxaasoo akhrina munaafiqadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ya cami, cami, carabtan lacagta waa iska haysaa. Okay, dhinaceena maa tahay? Ha, okay, narjicu, ma soo noqotay? Ha, ma noo soo noqotay? Ha, anta maca macanaa, annaga ma nala jirta? Ha, ana alwaqti alxaadir bacdeen tawaali Turkiya. Hadda sow gacantiina Turki ma aan? Ha saaxiib, Turki len tagaa, meel kale layguma oga. Ha, ana atiyaara tawiil fi Istanbul. Ha, ma fi Imaaraat, ma fi Sacuudi, saasuu yiri. $5 milyan la soo siiyey oohintiisii. Shantii milyan uu soo qaatay waa la qarinayaa. Telefishanka Soomaali qaranka laguma soo qorin, Villa Soomaaliya laguma soo qorin. Anaa hadda idiin sheegaya. Xalayuu ka degay, 2 saacadood uu la soo joogay, wuu ku soo ooyey, albuldaanuna uu meesha ka akhriyey. $5 milyan la soo siiyey. Ciidanka Soomaaliyeed oo ogaada, madaxiina lagu soo tuugsaday. Ciidankii naga gaajaysanaa la yidhi, tuutay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, nuriiduna bunduq, bunduqay u baahan yihiin, arasaas saqiir wa kabiir, xabad yaryar iyo xabado waaweyn ay u baahan yihiin, saqiiru rasaas iyo kabiiru rasaas iyo waa macana uniform, bunduq, kulli 5 milyana macnihi lasoo siiyey. Ogaada marka ciidankow, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu lacag la'aan idin dhigo, gunadiini iyo iidaankiini iyo wixiina hadduu goosto, lacagta waa lasoo siiyey, ma deeqsamo. Meeshii uu geliyey $100 ninkaan rabin guriga hooyadaa iska tag, sidiiuu soo wadaa. Iska celiya, afgembi ku dhufta haddaa rabtiin, annagaa idinla jirna. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Turkiga marka markuu tagaayay Qadar uu tusaayey ballantii uu qaaday arka waay. Isla markii Erdogan uu isku sawiray, sawirkaasna Facebooka lasoo dhigay, ma aragtay? Project waxoodoo dhan waa project, waa NGO layaal igu sawir waay. Qadar wuxuu ka ballan qaaday inuu Turki keliya aadayo, meel kale inuusan u soconin, kadibna Soomaaliya uu aadayo. Shantii milyan marka lasoo siiyey, uu soo duubtay, Turkiyu ka soo degay. Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan ma la joogay? Ma aragteen? Sheega dee. Erdogan muxuu u sheegay? Falastiin in aan caawino ayaan ka wada hadlaynay ay sheegeen Damuljadiid. Waa beentood, maba ka wada hadlinba. Ha, dagaalkan Al-Shabaab igu taageeruu yidhi, diyaaradahaaga iyo awooddaada iyo ha macaagaan ahay ani Imaaraad way i dhibeen, way ilu gooyeen, waxaasuu ku akhriyey Erdogan. Nin caqli badan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga saasuu ula kulmay. Marka waan idinka dabageeyey Xasan meelihii uu soo marmaray, waxay macnihii Turkiga tuugsiga u tegey. Adiga koombadiisuu wataa, iigu rid qarafo, qarafay dhahan, iigu rid, iigu rid, iigu rid, iigu rid, tuugsi inkaaraa ku dhacday. Marka beritoole kulanka saasuu u baaqday. Waan idin salaamaynaa. Qaza ha loo duceeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.